الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii ahaa mental health aan ka sheekeyneyni. Dhinacayga waxaa fadhiyo Sheekh Horseed, kheer Allah siiyo, oo barnaamijkan aad iyo aad door weyn kasoo qaatay. Xalaqadii lasoo dhaaf waxaan kasoo sheekeynay sign and symptomska ama waxyaabaha lagu garto jiradan iyo qofka qabo. Maadaama aan soo ogaanay waxyaabaha lagu garto iyo qofka qabo, maanta waxaan rabnaa inaan ogaano marka daawo ma leedahay? Su-aashaasaan rabnaa sheekh inaan uu naaga jawaabo. Sheekh Horseed, marka hore soo dhowo, kheer Allah ku siiyo.
جزاك الله خيرا دكتور أحمد.
الله يبارك فيك. إن شاء الله تعالى hadda waxaan rajeynaya marka insha Allah tacaala inuu jawaabta oo ka dhammaystiran inuu noo soo gudbiyo sheekh insha Allah. Sheekhana soo dhow, kheer Allah ku siiyo.
الحمد لله، بسم الله والحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وبعد. أولا جزاك الله خيرا دكتور أحمد iyo dhammaan walaalaha kelmadan insha Allah tacaala ay soo gaarayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu wada anfaco. Waxaan kasoo hadalnay oon isla sheegnay mental illness in uu la mid yahay physical illness, oo xanuunka dhimirka ku dhaca uu la mid yahay xanuunka jismiga ku dhaco. Taas macnaha ka ratimayn waxa waaye sida xanuunyada jismiga loo daweeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dawooyinkeedii iyo dadkii aqoonta u lahaa adduunkan maaragta ugu sugay, ayaa xanuunada dhimirka ku dhacana waxay u leeyihiin duruq loo maro iyo ma aragtay dad aqoon u leh iyo qaab loo daweeyo iyo dawadii lagu daweyn lahaa intaaba. Xalqadii u dambeysana waxaan jeclaa waxaan ka hadalnay astaamaha iyo symptomka. Ayib, hadda marka waxaan rabnaa inaan bal wax isaga sheegno maxaa noqon kara waxyaabaha lagu daweeyo. Waxaan rabaa marka hal qiso yar inaan ku bilaabo oo hal daqiiqa wax ka yar aan kusoo gabagabaynin. Doctor Axmed, ani waxaan deganaa California, Bay Area. Meesha la yiraha Bay Area waxaa ku taala buundo weyn ama bridge la yiraha Golden Gate, oo ma aragtay webi ama wax bad oo kale ay hoos maraan. Waxaa la sheegay marka hadda ka hor nin San Francisco degan meesha ay buundada ku taalo baa wuxuu yiri, "Saaka waan isdilayaa, naftaan iska qaadayaa ilaa aan helo qof isalaama oo igu yiraahda, 'Iska waran, xaaladaada ka waran.'" Sababta aan sheekada u ognahay waxa weeye qofkan wuu survive garoobi doonaa, yacni waa Ilaahay baa badbaadiyey. Wuu soo baxay bridgekii weyd marka uu iska tuuri lahaa, isagoo ku socda oo leh, "Haddii aan waayo qof maanta igu yiraahda, 'Iska waran, sidee tahay, xaaladaada ka waran,' waan isdilayaa." Meesha markuu taagay, isagoo taagan baa waxaa u yimid oday iyo islaan China ka yimid oo kaamero wata. Waxay ku dhaheen, "Excuse me, can you please take a picture of us? Sawir ma naga qaadi kartaa?" Ma aynan salaamin, xaaladiisana maynan wareysan. Sawirkii wuu ka qaaday, wuu u dhiibay. Markuu u dhiibay kaamiradoodii, buundaduu fuulay, wuu iska tuuray. Buundada Golden Gate waxay qaadataa 4 ilbiriqsi ama 4 second ilaa 5 second baa la dhahaa ilaa qofku intuu biyaha ku dhacayo. Wuxuu yidhi, "Markaan istuuray, dhexda markaan marayo, markiiba waxaan ogaaday inaan isdilo ma rabin, laakiin in la ila hadlaan rabay, in xaaladeeda laga wareystaan rabay." Sheekada waxaan ku ognahay isagaa ma aragtay survive garoobay. Waxaan saa u leeyahay marka, hadda ka hor xalqadeena waxaan kusoo sheegnay, waxaan dhahnay 80%, 80% in ka badan baa la yidhaha, dadka xanuunada maskaxdu ay ku dhaceen waxay raadinayaan qof la hadla, qof salaama. Walidaalika subxaana Allah, xadiiskii marka Tirmidi, Cabdullahi bn Salaam, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa kii dadka ku yidhi, "Dadow, afshu salaam, ayuha nnaas, afshu salaam watutcimu طعام وصلوا arxaam," aw kama qaala sal slam. Subxaana Allah, waxaan arkaynaa marka diinteenu inayna bartay wax hadda ay dhakhaatiirtu ama psychology ay inoo sheegayaan oo ah dadka salaama. Salaantana waxa weeye qofka in maaragtay aan uu dareemo in laga warhayo, la salaamayo oo nabadgelyo iyo naxariis iyo baraka dushaada ahaato. Midda koowaad marka aan tilmaamayno anagoo qisadaas yar oo weliba meeshan joogay ka dhacday iyo habdhaqankii Islaamka isu keenayna, waxa weeyaan Islaamku inuuna barayo axwaasha qofka in laga wada laga hadalhayo, laga warhayo. Sabab baa jirta layiri u wada tukada, cibaadadeenu dhan ay u tahay wax jamaaca u tahay. Waxaa ceeb ah marka 7 sano qofka ku ag tukanaya oo garabkaysa saarayseen, xaaladiisa inaadan ka warhayn, rag iyo dumarba.
But sometimes magaciisa inaan aqoon.
Magaciisa inaadan aqoon runtii. Marka awalan Islaamku wuxuuna barayba waxaan hadda ay dhakhaatiirtu noo sheegayaan. Taas waa midaan tilmaamayno in dadka lala hadlo. Waddankan waxaa la dhahaa reach out to the person, qofka maaragtay gaadh oo la hadal oo xaaladiisa ka warhayo. Taas waa mid aan tilmaamayno, communication ama qofkii in axwaashiisa la waraysto. Waxaa ka baxaysa meesha, Doctor Axmed, taasay ka saaraysaa wixii aan ugu yarnay social stigmatization.
In qofkii la faquuqa marka oo la dhaho waa waalan yahay, waa hebelow. Marka subxaan Allah, Ilaahay marka Islaamka habdhaqan wuxuu ka dhigay buuxo oo waxa maanta psychologist iyo doctorsku ay noo sheegayaan iyo sociologistkuba wada jiraan oo dhammaystiran wey, walilahi alxamd.
Salaantaa sheegaysaa, Rasuul sal sl dadku ugu boorinaya, xataa wuxuu yidhi: "Wallaahi lan tadkhulu ljanna xataa tu'minu."
Subxaan Allah.
Magaca Ilaaha ku dhah, janno ma gelaysaan ilaa aad rumaysaan.
Rasuulkaa dhaaranaya, ka war, subxaan Allah.
Mana rumaynaysaan ilaa aad isjeclaataan.
Isjeclaataan.
Fiir, tan kale maxay ku tusay inaan laisku warhayo jaceylka. Qof markaan ku jeclaa waa kaa warhayna.
Waa kaa warhaynaya xaaladda.
Rasuul sal ly slam wuxuu rabaa marka inuu sheegay: "Alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuhu taxaabat." Ma idin sheegay wax haddaa samay isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum.
Subxaan Allah.
Shuf.
Rasuulkaa dhaartay sala Allahu calayhi wasalam.
Nacam, si isugu
Umana baahna inuu dhaarto, taas isku xirxiray.
Janno.
Uu yidhi janno ma galaysaan ilaa aad ma aragtay iimaan la timaadaan.
Ilaa aad rumaysaan. Nacam, iimaankana goorma?
Iimaanna waxaa lagu xiray ummaddii maaragtay jacayl.
Jacayl. Taa waxaa waaye laba qof dhinac joogto xataa iska warhayna.
Jacaylkuna wuxuu ku yimaadaa Shaqo aan isku lahayn, bal mararka qaarkood dad aan isa salaamin oo isku caraysan. Marka ikhwaani, waxaan tilmaamaynaa Ilaahay baa nagu galadaystay habdhaqan dhan oo waxaan daweeyey. Taas marka waa qodobka koowaad aan ka dhigaynaa.
Ilaahina wada dambi dhaaf dhammaanteena. Adina Ilaah khayr Allah ku siiyo.
Jazakum Allah khairan.
Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Insha Allah taala waxaan rajeynaynaa barnaamijkan inaad ka faa'iidaysataan insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Waan sii wadi doonaa hadduu Ilahay wixii su-aalan waa kasoo jawaabi doonaa. Allah idin wada barakeeya. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Sheekh Xuseen, mar saddexaad aadaan kaaga mahad celinaynaa.
Jazakum Allah.
Walaalaha idin daawanaya idinkana aadaan mahadsantihiin. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.